Yahay, waa sanadaysan yahay, sanadkiisi buuna ku fadhiyaa. Every second, every second yearna waa loo dabaaldegayaa. Adiga hadday dhib kugu qabanayso, adeerodii haddaba iska dhimo, ha noolaan, laakiin waa u taalo.
Daarow, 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 adaa ku haysto, Daarow, adaa ku hayste. Taariikhdu de maalinba taariikh baa la joogaa, way isqortaa. 21-ka Oktoobar baa loo dabaaldegi jiray. Waxaa loo dabaaldegi jiray xornimadii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Waxaa loo dabaaldegi jiray boqortooyada Ajuuraan. Wax kasta oo taariikhi
18 May, xitaa 18 May baa loo dabaaldegi jiray ku dar.
waa loo dabaaldegi jiray. Wax waliba marka taariikhda maalinimo mid baa soo biirta. Sanado badan oo sanadkan maanta ah, maalinkan maanta ah aynu joogno 25-ka, maalmo badan oo ka qurux badan oo dabaaldegeedu uu ka qurux badanayo oo 25-ka Oktoobar dhammaan mayso, mar kasta waa imanaysaa. Ninkii ka xanaaqaya sanad kasta hortiisay taagantahay, iyadoo sidan ka qurux badan, iyadoo ciidankii oo xorriyad haysta oo aan difaac ku jirin ay marayaan marxalada laamiyada loo dhisay, tiknikadii la qabtay oo xabad xabad loo tirinayo. Wax waliba way imanayaan, berrey imanayaan.
Abaan waa ku salaamaya, shaan ku jiraan guuleysta, maasha Allah. Hawshiina hore u sii wata, laakiin aniga inta waxaan diidaya in maaragtay dadka masaakiinta la qabtay in lagu xadgudbid la diidaya. Wixii kale waa laga hadli karaa historygiisa wax u dhaceen.
Adeer, maya, kuma xadgudbaynaa annagu, waa dabaaldegayn, waa dabaaldegaynaa ubaan adeerkay macaan, waa dabaaldegaynaa.
Ha, bes iska baaldega bes, haye naader.
Dabaaldegayagana dee wixii qaladee naga dhex raacana nalaga raalli ahaado.
Bes, insha Allah.
Annagu dad iska faraxsan baan nahay, wax walbaana waa dhihi karnaa marka.
Waa intaa weeyaan. Ha, adiga inaan maaragtay ha hore inaan u socona le rabnaa. Haye naader, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ubaxay.
Waan salaamay horta waxa farxad ah oo aad maad aragtay u ah sharaf iyo qiimo weyn oo magacyaal weyn u ah ma taqaannaa. Iminka ninkan wuxuu sheegayay meelo waxyaalo badan oo la xusuu soo qaatay, soo maaha? Oo soo jiray weligeedba oo aan la ilaawin oo sanad guuro sanad kasta loo dhigo, halkan loo soo fadhiisto, calamaan loo soo jaro.
Aad iyo aad.
Marka waxa farxada ma taqaannaa inuu ninkan sanad guuradii raggii geesiyiinta ahaa inaad ku darteen. Intaasaaba ninkan maxbuuska ugu filanba sharafba. Geesiyiintii inaad kala dhigteen oo aad u hambalyaynaysaan taasaaba sharaf leh.
War gabadha, war gabadha, war gabadha, war gabadhu miyay dayeysan tahay mise waa ahayd mise waa ciil hadlaysaa?
Maya, ma dhegeysanaya, dhegeyso.
War ninkani waa addoon, qof addoon oo la haysto waay.
Addoon maahay, addoonka iyo maxbuuska mataqaana, addoon iyo maxbuus waa kala labo. Addoonku waa dadka la gumaysto.
Maxbuus waa addoon, waa qof meel lagu haysto, qol ku xiran, xornimadiisii la qaaday.
Labadaas horta macno, laba macno fiiri.
Firi, firi abaa ubax, qofka addoonka ah waa qof xornimada laga qaaday, waa qof aan galaas biyaa xornimadiisa meel ku darsan karin.
Soomaaliga Soomaaliga kugu adag. Maya, ma Soomaaliga kugu adag. Maxbuus fiiri, waa maxbuus, waa qof xidhan oo dalkiisii u dagaalamaya oo dalkiisii un lagu dhex xidhay, meeshuu joogu ku xidhayayna waa isla Somaliland.
Wadaadha, gabar ma jawaabi karne, gabar u jawaabtay soo qabta.
Maya, de meeshuu ku xidhan yahay ma meel kalead geysay?
Maya, gabar baan kuu keenaynaa, walaa kuu jawaabta.
Waa isla only Somaliland unbuu ku xidhan yahay, meel kalead geysay ma jirto, you understand?
Ya gabadha ma riyoonaysaa?
Maryoonaya de waa nin gurigiisii lagu dhex xidhay Burco iyo Hargeysa iyo Laascano, same shit.
Xagee?
Hadduu khalad qofku galo, qaar baa Hargeysa ku xidhan, qaar baa Burco ku xidhan, qaar baa Berbera ku xidhan. So hadduu Laascaanood ku xidhayay, dee khalad hadduu galay gurigiisunbuu ku xidhaya. Addoonkaad sheegaysa waa maxay? Laakiin waxa cajiibaan ku faraxsanay mataqaana inaad sanad guura u samayseen oo halkan aad soo saarteen oo aad u hambalyaynaysaan. So waa caadi, raggeesi maalmihii aad ku farxi jirteen ayaa halkan ayaad ku darsateen.
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, calool adag. Walaal, gabar lama murmi karnee, bal gabar kale aan kuu keenaynaa oo kaa dhaaf.
Waad ilka soo gasho intaad ninkan magaca yeeshay aad daba joogtid adoo ilka soo gasho adigu.
In adeera, gabar kale, bal gabar ay soo qabso, gabdhaha soo qabsada. Dee annagu gabar lama googoosan karno. Meesha rag baanu ku sugaynay, gabar lama googoosan karnee, bal gabdhaha uu soo qabsadaa bal.
Dee maya, nin adduunka wax ka gaadhay oo wax ayaad halka soo dhiganaysaa. Adu maad isku fahamtid adigu odaynimadaada maxaad ku soo shaqaysa?
Daarow,
Ma inaad TikTok halkan aad nin soo qaadataad ku fahamtid
Daarow, Daarow,
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
geesinimadiis iyo guuluhu gaadhay?
inadeerow, hala yaabin, qof walba waxbaa farxad u ah. Marka haddii sidaasi farxad u tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo kuwa idinkayni ka maqanay xidhani ma naagaa miyaanay rag ahayn?
Maasha Allah, aad baa aad baa
Maxaad la qiiroonaysaan kuwan jeelasha lagu hayo iyo ninkan maxay different ku yihiin? Bal sheegay, inkan niin dhiibe antiinaba iniin raacee. What is the different?
Bal gabar kuu jawaabtaan gabar kuu jawaabtaan kuu raadinayaa.
Nimankan jeelasha ku jira kuwaas ma naaga xaggiina maxay ka yihiin horta? Taasaa fahmi waaye, maxay ka yihiin xaggiina?
Qalasad kuu jawaabtaan raadinayaa bulkaas.
Maya dee, jawaabtaa iga jawaab.
Gabadhan
Ila nin baad halkan soo dhigatee, nimanna way kaa xidhan yihiin. Maxaa different ay yihiin? Bal ii sheeg. So that's why ku tusaysa ninkan inuu magac leeyahay, inuu nin cajiiba yahay, inaad la yaabantihiin ood kooma ku wada jirtaan. Sabarays. So intaasaa sharaf ninkan ugu filan bade. Hadduu caawa dhinto sharaf weyn hadduu caawa dhinto maskaxdaada wuxuu kaga tegay inaad sanad walba xustid.
dee nin maxbuus
Ka waran?
Oo soo adigu Maxamed Siyaad Barre 34 sano ka hor mootan aad ku dhegan tahay ilaa hadda.
Maba ku dhegin, kaasi suuluu ku dhex baktiye. Kaas anaaba sharaftii ka qaado, kursigii dhammaayuu Soomaali oo dhan ku xukumayay. Am the one aakhira u diray kani, laakiin madaxweyne maaha dee,
Kana mar
Salaamu calaykum.
kani waa nin askariya, ma fahantay? Marka boqolaal baa lagaa qabtay, maxaad ugu faani weyda kuwa kaa maqana jeelasha ku jira?
Inaad dhegayso, anaa kuu warramaya haddii.
Maxaad ugu faani weyda kuwaas?
Inaad dhegayso.
Gabadhaa la sheekayso.
Horta ragga annaga naga xidhan.
Dee maya, jawaabahoo dhan jawaab uma haysid. That's the problem.
Ee gabadhaasaa ku siinaysa jawaabta, gabadhanaa jawaabta ku siinaysa.
Inaad dhegayso. Anaaba ku siinaya, dhegayso. Anaaba ku siinaya kuu fadhiya.
Maxaad isiin?
Inaad horta annaga ragga naga xidhan waa 30 nin.
King Khaalidow, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
30 nin iyo 400 oo nin.
30 ninka maan hadlayna, ninkan baa laga hadlaya.
Ay dhegayso.
Ninka ka hadal, ninkan wuxuu halkan u fadhiya ka hadal, waxaa iska daa.
King Khaalid, waa ku salaamaya walaalkay qaaliya, baryahan waa ku waayey, maasha Allah.
Inaad dhegayso, 30-ka nin waa ognahay annagu inay xidhan yihiinna waa ognahay.
King Khaalid,
400 oo nin baan haynaa. Waa qabiil dhan.
shaashadda garaaca.
400 oo dhan hadda waxaa laga helaa reeraha Soomaaliyeed reer dhan oo 400 oo qofa. Bal qabiil dhan baanu haynaa oo 400 oo nin baan haynaa. Ummadda madaxoodii waxaa ka yaabtay 30 nin iyo 400 oo nin miyaa isu dhigmaan? Waa maya. Marka walaal, inaanu sheegno, inaan dadka tusno, inaan yaabnay, ummaddii yaabtay 400 oo reer Sheekh Saxaaqa xabsi ku jiraan oonu maalin walba soo qaadana midh, kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kana waa mid cusub, kana waa kee, waxaasoo dhan sheegno. Inaadan waa muhiim. Adigu waxaad tidhi maalin baad iga xusatay naafto 33 sanaad waxaad xusaysay 18-ka May oo Maxamed Siyaad Barre aad ka xusanaysa oo diyaarad kuu saaran ilaa xilligan aad daawato ay kuu saaran tahay. Inaadeer, waxaad adigu leedahay oo adiga aad aan kaa arkay, adigu ha ii aniga iin ha iga dhigin. Taada soo sax marka horreyso, taada arag. Markaa taada aragtee soo saxdo, war annagu wixii waa dhignaye, waxaanaad wadataan maxay tahay?
Okay.
Nadhaha ileen annagaa 18-ka May ay ku dhisan tahay, Daaroodka ku dhisan
Waaye fiiri, waaye haddaba i dhegayso, waaye i dhegayso. Horta nimankaad sheegaysaad leedahay intaasoo nin baanu haysanaad ku faanaysaa, horta Somaliland bay ku xidhan yihiin. Anu waxaaban kuleeyahay, hadalkayga fahad. Ninka maxaabiiska Hargeysa ku xidhan, Burco ku xidhan, Laascaanood ku xidhan, aniga sam jeel bay ii tahayba. Kowdhe, meel kale kumaad xidhan, meel kaloo adigu aad leedahay kumaad xidhan. Somaliland anaa xukuma, Somaliland baanay ku xidhan yihiin. So wax kastoo dembi sameeya jeelasha Laascaanood inka Somaliland waa same shit, ma fahamtay?
Maxaa kaa kaxay?
Siyaad Barrena anaa ninka xididada u jaray, aniga ahay suuli ku dulbaktiya. Wax kale maad ii sheegaysaa? Bad waxaan kuu sheegayaa raggaa kala saarina ninkan waxaanay odayaashani ugu faanayaane halkan ay sabarayska u soo dhigteen, annaga intaasaaba sharaf noogu dhiganba, because mataqaana intii oo maxaabiis ahayd ee ku xidhnayd Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco ayaa ninkan laga soo saaray.
tahay.
Markaa sharaf intan baaba horta ugu filanba ninkan,
In adeer Muuse ku xigo Muuse. Salaamu calaykum.
ma fahanteed?
In adeer daba dhegayso, Somaliland meeshan
Taaro.
Markaa Somaliland ay dadku waxaan ku idhi Somaliland oo aniga ay kala sheegsheegina, wax kale ma haysaa?
horta wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Annagu
Wax kale madii haysaa?
in adeer Somaliland annagu ma nihin.
Anaa ku xukuma, anaa ku haysta.
Ma
Marka ama halkan iisoo fadhiiso ama iska caacayta ama iska hadalhadal.
wataa dee hadday hurdo ka soo kaceen reerka horta qole waxay ku dhigeen, qole waxay ku dhigeen reerkii hurday ka soo kaceen.
Am the one kule, haddaad cirka geshid anaa kule.
Hadday hurdo ka soo kacday waxay leedahay anaa ku xukuma, xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa? 900 oo ninna waa kaa xidhantahay, 3000 oo ninna waa kaa dhimatay, xaggee baad joogtaa oo haysataa oo xukuntaa?
Miskiin yahay, waxaan ku idhi qoladii barya culus tahayd baa been kuu sheegtay.
Maad mooday
Kuwaasna waxay ku leeyihin inay kugu darsadaan bay rabeen, kuwiina waa diiday. Markaa cidlaad fadhidaay ay iswareerinine, ama choicekaaga qaado, ha iska kaa daaye, orodoo Puntland ku biir.
in adeer hadduu cidlo fadhiyo naa dhegayso, haddaan cidlo fadhiyo maad soo noqotido? Naa dhegayso, haddaan cidlo fadhiyo ma intaad soo noqotay?
Firi, ama Puntland ku biir, ha iska kaa daaye oo weliba guurde.
Hadalkaan kala sugna, waa ku sugaye.
Firi, ila Somaliland maba ila dhulka ma raraysida, orodo intaad shandadahaaga xidhxidhatid Puntland ku biir
Waa naagta way xiigsan tahay, xabad dhalaa ku jabsanay. In adeer qof wax fahmaya isu kaya keen oo wax maqlaya, xabad dhalaa u jabsan.
ama Soomaaliya iska ama Somaliland iska dhex fadhi. Naga aamusniyo wax la kaalaya ma
Anagu Somalilandta la wasaay taanu wasnay ka dhaqaaqnay weeye. 900 ee ninna ka dilnay, 400-na nooga dhiman, noo xidhxidhan tahay.
dhulbahanta uu weelay.
Dhegayso, dhegayso in adeer reerkan annaga aroos noo yihiin.
Wallahi bilaa waa la yaabanahay dadkan. Laba choice baad haysataa baan kugu yidhi intaan lagu soo gaadhin.
Haddii oo barya culus ay xoog noo ahayd maad soo noqotay hadda oo timaadid? Maxaa u soo noqon weydi?
Maxaad u soo noqon weyda oo u iman weyda haddaad badi culus naga celinayso?
Anu tala yar baan siinayaa, dhegeysta. Annaga imika dad badan oo Somaliland u imanaya, dalxiis baa imanaya, ma fahanti?
In adeer iska aamuso, hadalka iska xidh, iska xidh.
Dad badan oo tooriisana ayaa wadanka Somaliland imanaya.
Ooyin.
Marka meeshiina waxaa loo cayimay in meesha aad degantihiin imika qoryaha ku sidataan dad waxaan idhi waxaa degan xayawaana.
Warka in la kala helo fiiri ubaxay, waxaan kuugu soo qabtay warka in la kala
Soo daawasha intaana idinku iman.
War gabadhan waa cadhaysan tahay.
helo. Ikaadiya,
Horta waxaan u malaynaya odayaasha xidhan baa mid aabaheed yahay oo way iska cadhaysan tahay.
Wakaas, wakaas, oh my goodness.
Si macnaha muhiima uma hadlayso.
ikaadiya, fiiri ubaxay, waxaad haysataa 2 daqiiqo. Maxaa la dhahdaa, darmaanta waxaad haysataa adigana 2 daqiiqa lagu siinayaa. Cabdiweliyow, ukaadiya labadiinu. Marka intaa ka hor, Cabdiweliyow, bal hadal, labadiinaba muud ku jira.
Ina adeer gabadha walaashay ah waxaan dhihi lahaa ee ka hadlayso Somaliland. Muuse Biixi berrina waxaan soo qaban rabnaa Muuse Biixi hadda meesha furintan joogaa. Haddii Ilaah yidhaaha Muuse markii lasoo xiro haddana warka hadda waxaad leedahay kan ciidan maahane Muuse wuxuu noqda noo sheeg. Muuse haddii Ilaah yidhaha ku tasho usbuuca gudihiisa.
Somaliland unbaad joogtaa ama meel kale joogtaa? Somaliland askari Somaliland joogun baa tee, ama qori sida ama dhulka u soco. Marka waa isoo kaydee walaalo, wax kale ka sheekee.
Ifahma horta,
Dhegeysa in adeer.
Somaliland unbaad joogtaa ee dhulka si fiican u ilaali.
gabadhu waxay taagan tahay, fiiri ninkaadu, gabadhu waxay taagan tahay in la fahmaa fiican wax. Gabadhani waxay taagan tahay Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku xidhan yahay Somaliland buu ku xidhan yahay.
Haye.
Meel fog kuma xidhnay horta taagan tahay oo Somaliland xabsi ku yaalluu ku jiraa.
Haye. Sax.
Iyadu waxay aaminsan tahayba weli Laascaanood inuu Muuse ka taliyo oo Muuse Faysal Cabdi Bootaan xidhay oo uu Muuse Faysal Cabdi Bootaan Muuse u xidhan yahay ayay macnaha ay cindigeeda weli ku jirta gabadhan.
Sax. Aha.
Marka waxaan rabnaa bal qof gabadhan ka dhaadhiciya Faysal Cabdi Bootaan waa generaalkii ciidamada Somaliland ugu sarreeyey oo haddana u xidhan reer buu u xidhan yahay reer.
Sax. Hal waa ku fahmay.
Dowladda waa iska dhaafnaba, diiladda waa iska dhaafnay, reer buu u xidhan yahay.
Hal su'aal marka. Hal su'aal bas. Hal su'aal bas.
Gabadhan in laga dhaadhiciyo u baahan tahay.
Hal su'aal bas iga jawaabto walaashay. Faysal Cabdi Bootaan dembiga uu ugu xiran yahay Somaliland uu ka galay soo wuxuu u xiran yahay dembiga uu u xiran yahay marka Somaliland hadduu ku xiran yahay yaa xirta uu u xiran yahay?
War ninkani amar diiduu diiday, ma fahanteen? Waxba ma fahmaysaan niyo. Dadkiinan waad waalantiin, waxayni waala ma taqaannaa jaahiliin qoryo loo dhibaatay. Ninkani amar diido ayuu sameeyey, jeel ka mid ah jeelasha Somaliland ayuu ku jiraa. Ninkan ma meel kalead ku xidhateen? Bal iiga sheekeeya taa. Meel Somaliland ka baxsan ma Puntland buu ku xidhan yahay?
Haye waa hay
Horta hadduu Puntland ku xidhan yahay ayaa wax ku odhan lahaa.
Aamus waxay awood waxay u noqotay markii reegoodii ay soo furan kari waayeen, markay dagaal soo qaadi kari waayeen, markay
Walaashay bas bas i halkaas
Yaa maya caytaminaba horta u kaadi inaadan inankaad su'aal
dhibaato kale ay samayn waayeen,
walaal
weydiiye, shaydaanka iska naaro.
awoodoodii markay intaa noqotay, awoodoodii markay
walaashay
Haye may
intaa noqotay, waxay leeyihiin Somaliland buu ku xidhan yahay.
ii kaadi wax yar
Awooddii baa halkaa dhigtay reerka.
aan kala hadlno inaadeer aan kala hadlno
Haye maa dishaan waa la dilaayay.
Ikaadi ubaxay,
wax yar aan kala hadlno.
Dee maya, su'aalba xanaaqina dee.
ikaadiya, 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 ukaadiya ubaxay. Amar diidada yuu ku sameeyey oo u xidhan yahay?
Dhegeyso, fiiri, qofku markuu uu taliye yahay ee meesha amar diido kuwa ka sarreeya uu diido, waa jeel baa la dhigayaa.
Ay bas baabuurtii
Fiiri, jeelashii Somaliland ka mid ahaa ayuu mid ku jiraa, waanu iska raaxaysanaya, halkaasuu joogaa.
Okay, amar diidada yuu ku sameeyey? Ikaadiya bal, war bal ikaadiya, amar diidada yuu ku sameeyey?
Maxaad rabtaa inaad ninkan sawirkiisa u sidataa?
Khaalida waa yaabanahay.
Ninkan ma inaad caan ka Ah.
Yuu ku sameeyey
Dacarow inaadeer hal su'aal bas, hal su'aaloo kale ay dhimin,
amar diidada? Yuu ku sameeyey?
Dee ciidamadiisa dee dalkiisuu ku sameeyey, dalkiisii Somaliland buu ku sameeyey.
hal su'aaloo kale ay dhimin, hal su'aaloo kale.
Maxaad ka rabtaan markaa?
Haye, hal su'aaloo kale.
Robot bay moodeen Faysal, robot robot.
Hal su'aaloo kale ay dhimin.
Hee.
Walaashii halka su'aaloo kale ku weydiina waxay tahay waa kaa qaad, waa kaa garaysta Muuse amar diinta uu xiran yahay.
Haye, sheeg bal. Haye.
Kolley aduu kaa galay dhib ma lahan. 400 oo kale oo wiil oo xiran iyo hubkii amar diinta ku sameeyeen iyo baabuurta gaadiidka.
Dee meesha haysata waa Somaliland oo Dhulbahanta maxay yihiin?
Dhegeysa, wax yar baan kuu sheegaya.
Waa Somaliland oo iska haystaan iska daaya.
Qofku markuu taliyey, maya, sig walaalo, qofku markuu sig walaalo, qofku markuu taliye yahay ee aad meesha haysatid, soo ciidan kuma raacayo.
Iska daa Muuse
Maya, dee ile in baa adiga ku raacayse.
waa kaa qaatay, iska daa amar diid Muuse amar diinta uu xiran yahay.
Fiiri, ile hay dhegeyso, ila markaad adigu ciidan aad haysatid ee aad ciidan haysatid, in baa kula jabayso, soo maaha?
Sax.
Sow intii la jabtay isagiiba waa la xidhay.
Haye.